Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo markii ugu horraysay gudaha Soomaaliya keentay nidaamka difaaca hawada oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha, iyadoo sidoo kalena ay heshiisyo cusub kala saxiixdeen labada wadan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ciidamo xooggan oo ilaaladooda ah ka soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo cabsi ka abuuray ayriboorka Aadan Cadde ee caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaridka. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo hub laga soo dejiyey dekadda magaalada Berbera ku daabulayaha kooxda RSF-ta ee dalka Suudaan. Haddaba halkee la mariyey hubkaasi? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo qiratay in laga dilay mid ka mid ah horjoogayaasheeda sarsare ee muhiimka u ahaa, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay walaaca sii kordhaya ee ka dhashay loolanka Turkiga iyo Israa'il ee gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horraysay waxay keentay gudaha Soomaaliya nidaamka difaaca hawada iyo gantaallada ka hortagga diyaaradaha oo aad u horumarsan, xilli ay xukuumadda Ankara ballaarinayso joogitaankeeda milatari ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay saraakiil Turki ah, nidaamkan difaaca hawada ee la keenay gudaha Soomaaliya ayaa muhiim u ah bilaabista qodista shidaalka Soomaaliya iyo hirgelinta saldhigga hawada sare ee laga diraya dayax-gacmeedyada, kaas oo Ankara ay ka dhisayso gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay keentay magaalada Muqdisho nidaamka difaaca hawada, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka soo dejisay nidaamkani diyaarad xamuul milatariya, taasoo ah nuuca Airbus A400M Atlas, kana mida diyaaradaha ugu waaweyn ee xamuulka milatariga daabulaha oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga. Diyaaradda qalabkani keentay magaalada Muqdisho waxay ka soo duushay saldhigga ciidamada cirka Turkiga ee Kayseri Erkilet, waxaana la rumaysan yahay in keenista nidaamkani difaaca hawada oo noqonaya markii ugu horreeyey ee laga hirgeliya gudaha Soomaaliya uu la xidhiidho iskaashiga milatari ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal ayaa sii xoogaysanaya wakhtigani, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16, kuwaasoo lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho iyaga oo joog hoose ku duulaya. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, nidaamka difaaca hawada ee Turkigu uu keenay gudaha Soomaaliya waa mid horumarsan, waxaana qayb ka ah gantaallada lidka diyaaradaha, xilli Soomaaliya ay dhibaato weyn ku qabto xadgudubyada dhinaca hawada, maadaama oo dalku aanu lahayn ciidan cir oo awood u leh in ay la socdaan ama xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya hawada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray saraakiil ka socda ciidamada cirka, badda iyo dhulka, kuwaasoo door muhiima ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta milatari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda milatari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casriyaha ay ku sugan yihiin haatan biyaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ah raxan maraakiibta dagaalka oo uu qayb ka yahay markabka qodaya shidaalka Soomaaliya oo laga soo saarayo dhinaca badda.
Maraakiibta waxaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saaraya gudaha Soomaaliya iyo arrimaha amniga, sidoo kalena ay sugayaan amniga biyaha dalka Soomaaliya oo si joogta ula kulma xadgudubyo ay qayb ka yihiin maraakiibta sharci darrada ah iyo kuwa kalluumaysiga xaalufinta ah wakhtiga dheer ku hayay biyaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, keenista nidaamkani difaaca hawada sare ee Turkigu ku soo daabulay gudaha Soomaaliya waxa uu muujinayaa heer sare oo uu gaaray iskaashiga milatari ee labada dal, kaasoo si weyn sare ugu kacay wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya 26-ka bishii Desembar 2025, markaasoo ay waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaana la aaminsan yahay in sare u qaadidda iskaashigani milatari iyo joogitaankiisa Soomaaliya uu kaga hortegayo saameyn ay Israa'il ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Si kastaba, Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday qorsh. Saraakiishu iminka waxay sheegayaan in nidaamka difaaca hawada dalka iyo diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xidhiidho qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkani iyo hindisaha kale ee Turkigu kaga dhisaya gudaha Soomaaliya saldhig istaraatiiji ah oo laga diri doono dayax gacmeedyada hawada sare meel dhacdaha waqooyiga magaalada Muqdisho, inkastoo warbixinno sirdoon ay sheegeen in saldhiggaasi la doonayo Turkigu inuu ka tijaabiyo gantaalada riddada fog iyo kuwo horumarsan oo imika Turkigu farsameeyey. Dhinaca kale, labada dowladood ayaa sii wada heshiisyada ay kala saxiixanayaan ee la xidhiidha iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal, iyadoo horay dhinacyadu ay u galeen heshiisyo tirabeel ah oo sare u qaadaya xidhiirka labada dal. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ee HIQ iyo hay-adda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Turkiga ee BTK ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarada, kaasoo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee isgaarsiinta tiknolojiyadda. Heshiiska waxa uu diiradda saarayaa in labada hay-adood ay iska kaashadaan dhinacyada ay wada danaynayaan ee la xidhiidha horumarinta iyo nidaaminta isgaarsiinta casriga ah. Waxyaabaha heshiiska ku jira waxaa ka mid ah nidaaminta isgaarsiinta dayax-gacmeedka, saybarka, maaraynta hirarka iyo hirgelinta kaabayaasha internetka ee baahsan. Sidoo kale, heshiisku waxa uu taabanayaa amniga iyo adkaysiga shabakadaha adeegyada isgaarsiinta, nidaaminta internetka iyo qodobo kale oo nidaamineed lana xidhiidha isgaarsiinta elektaroniga. Heshiiska is-afgaradka ah waxaa xarunta dhexe ee hay-adda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Turkiga ee Ankara ku saxiixay Mustafa Yaasiin Sheekh, maareeyaha guud ee hay-adda, iyo Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha hay-adda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Turkiga. Cumar Cabdulaahi oo ka hadlay heshiiska waxa uu sheegay in iskaashigani uu kor u qaadayo isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha nidaaminta si loo horumariyo qaybaha isgaarsiinta ee mustaqbalka labada dal. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Imikana aynu eegna magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa magaalada Muqdisho ka dejiyey ciidan xooggan oo ilaaladooda gaarka ah, halkaasoo la filayo in labada hogaamiye ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Ilaalada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo aad u hubaysan ayaa laga soo qaaday magaalada Kismaayo, kuwaasoo gaaray ayriboorka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkay ciidanka Axmed Madoobe oo aad u qalabaysan islamarkaana dhex qaadaya gudaha ayriboorka Aadan Cadde, halkaasoo uu sidoo kale ka soo galay muuqaal telefoonka gacanta xildhibaan Xidigow laga soo doorto Jubbaland, kana mida xubnaha markii horeba u ololeynayay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ilaaladooda la soo galaan magaalada Muqdisho.
Maadaamu aysan amni ahaan isku aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa isna dhankiisa ciidankiisa ilaalada oo horudhac u ah safarkiisa ka soo ambabixiyey magaalada Garawe, kuwaasoo iyaguna soo gaaray ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamadani ay ahaayeen kuwii horay ay dowladda federaalku kaga celisay ayriboorka Aadan Cadde, kadib markii ay ka soo kicitimeen magaalooyinka Garawe iyo Kismaayo, xilligaasoo ay ku eedaysay dowladda federaalku qalqalgelin xagga amniga, maadaama uu ciidanka sidaasi u hubaysan aan looga baahnayn magaalada Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana maalmo ka hor ku tilmaamay celinta ciidankooda ilaalada ee loo diiday inay ka soo degaan ayriboorka magaalada Muqdisho iskuday dil oo dowladda federaalku ay ku samaysay wafdigii ay sideen diyaaradahaasi, iyagoo sheegay in layskula xisaabtami doono, sidoo kalena tani ay sii kordhinayso kalsooni darrada ay markii horeba ku qabeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Si loo badbaadiyo gogosha wadahadalka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo horay xukuumaddu ay u cilaamisay 1dii bishan aynu ku guda jirno, ayaana dowladdu ay ogolaatay in ciidankooda ilaalada intii ay doonayaan ay kala soo degaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, maadaama oo aanay kalsooni dhinaca amniga ah ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Wararka laga helay gudaha ayriboorka Aadan Cadde waxay sheegayaan in ciidamadani aadka u hubaysan ee laga soo dejiyey ayriboorka ay xaaladda qalqal iyo cabsi leh ka abuureen gudaha ayriboorka, sidoo kalena ay gudbiyeen fariin muujinaysa xaalad amni darro oo ka jidha magaalada Muqdisho, maadaama hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay sheegeen inaanay amnigooda ku aamini karin magaalada caasimadda. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa safarkooda soo dadejiyey magaalada Muqdisho si ay kaga hortagaan ajandayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligani dardargelinayso, oo ay qayb ka yihiin dhammaystirka qodobada dastuurka kumeelgaarka, kaasoo ka mid ah ajandayaasha ay doonayaan inay ka wada hadlaan madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ayaana ka soo hormaray wakhtigii horey loo qorsheeyey, kadib markii ay soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in la ansixiyo wax kabeddelka dastuurka Arbacada soo aadan, ka gadaal markii Isniintii baarlamanku ay meel mariyeen, kadib markii baarlamanku ay ka doodeen maalinnimadii Isniinta, iyadoo baarlamanka laga joojiyey fadhiyadiisa xildhibaano fara badan oo ka soo horjeeday wax kabeddelka dastuurka. Labada maamul waxay doonayaan in ka hor inta aan la meel marin wax kabeddelka qodobada dastuurka oo ah kuwa masiiriya, shirka dowladda iyo mucaaridku uu ka bilowda caasimadda. Arrintani waxay imaanaysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorshaynayo inuu Khamiista dastuurka la tago shirka, hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyadu ay wakhtigooda soo qadimeen. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dan leeyahay damac muddo kororsiya, taasoo ay si adag kaga soo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadis ku saaraya sidii uu qabsoomi lahaa wada tashigooda ayaa muujinaya sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha laysku hayo is-afgarad dhab ah laga gaaro. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamada ee ka socday labada dhinac ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Dowladaha Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa hub laga soo dejiyey dekadda magaalada Berbera ee Somaliland waxay ku daabulayaan kooxda RSF-ta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, iyadoo hubkaasi laga tallowsiinaya xaduudda dalka Itoobiya. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay martigelinayso xero tababar oo qarsoodiya ah, taas oo lagu tababarayo kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda RSF-ta ee dagaalka ka wada gudaha dalka Suudaan.
Taasoo taageero ka hesha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Tani waxay muujinaysaa sida mid ka mid ah khilaafaadka ugu halista badan adduunka uu ugu lug yeeshay quwada gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka tirsan. Muuqaalo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa muujinaya gaadiid laga soo dejiyey dekadda magaalada Berbera oo Itoobiya lasoo dhex marsiiyey loona gudbinayo dalka Suudaan si loogu taageero kooxda RSF-ta. Dhanka kale, diyaaradihii dowladda federaalku ay ka joojisay magaalada Boosaaso ayaa hadda hubka ka daabulayaha gudaha dalka Itoobiya ayriboore ku yaala si loo gaarsiiyo saadkaasoo Imaaraadka Carabta uu bixinayo kooxda RSF-ta ee waddanka Suudaan. Maalmo ka hor waxaynu halkani ka baahinay in markab ka soo ambabaxay gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo hubsiday uu gaaray dekadaha Boosaaso iyo Berbera, isagoo markii hore ku soo horreeyey dekadda Berbera ee Somaliland, kadibna gaaray Boosaaso, kaasoo mar kale dib ugu laabtay dekadda Berbera ka hor inta aanu ka shiraacan gudaha Soomaaliya. Markabkaasi waxa uu siday hub nuucyadiisa kala duwan, kaas oo ku xaraysnaa konteenaro waaweyn, waxaana hubkaasi la sheegay inuu ahaa mid ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu tala gashay intiisa badan kooxda RSF-ta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, iyadoo dhinaca dhulka la marsiiyey Berbera to Itoobiya, kaasoo markii ugu dambaysay ka gudbay xaduudda Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo xukuumadda Abiy Axmed xilligani ay si toosa uga gacan siinaysa kooxda RSF-ta ee Suudaan. Soomaaliya ayaa horay xudun ugu noqotay taageerada Imaaraadka Carabta uu u gudbiyo kooxda RSF-ta Suudaan oo lagu tilmaamay koox argagixisa, shacab badanna ku laysay gudaha dalkaasi. Balse markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay laashay dhammaanba heshiisyadii u dhexeeyey labada dal ee Dubay iyo Muqdisho, lana mamnuucay diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Boosaaso ka daabulayay saadka RSF-ta, waxaa muuqataa in Imaaraadku u wareegay marino kale oo ka taageerayo RSF-ta Suudaan, isagoo xilligani kaashanayaha Itoobiya oo ka mida dalalka saamaynta weyn ku leh gobolka dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankeeda la soo banbaxday taageerada xaddaafka ah ee ay u hayso milatariga kumeelgaarka ah ee la aqoonsan yahay islamarkaana maamulaya dowladda Suudaan, kuwaasoo dagaal adag ka wajahayay sannado xiriir ah kooxda RSF. Dowladda Soomaaliya ayaana maalin ka hor soo dhoweysay in dowladda kumeelgaarka ah ee Suudaan ay ku soo laabatay fadhiyada urur goboleedka IGAD, waxaana dhinaca kale dowladdu ay kaga digtay kooxda RSF-ta inay si deg dega u joojiyaan dagaalada dhibaatada xooggan gaarsiiyey shacabka Suudaan ee ay ka wadaan gudaha dalkaasi. Waxaana sidoo kale ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa RSF-ta wadamada xulifada dhow la ah Soomaaliya sida Masar, Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa hagaag. Ururka argagixisada ah ee Shabaab ayaa xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saraakiishoodii ugu sarraysay, kaasoo ku dhintay duqayn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka. Arrintani ayaa ka dhigan dharbaaxadii saddexaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda ku dhacda hoggaanka sare ee kooxda argagixisada Shabaab, kuwaasoo sannado badan xasuuq iyo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee kooxda ayaa lagu sheegay in mas-uulka la qaarajiyey uu yahay Sheekh Maxamed Abu Osama oo ahaa madaxii guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda khawaarijta ee Shabaab. Kooxda Shabaab waxay sheegtay in ninkaasi sargaalka ah lagu beegsaday agagaarka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Inkasta oo taliska Maraykanka ee Africom uusan weli soo saarin war-saxaafadeed rasmi ah oo ku saabsan duqayntani, haddana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen agagaarka degmada Saakow iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. NISA ayaa xustay in howlgalkaasi lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab.
Inkastoo markii hore aysan magaciisa carabaabin, duqayntan ayaa qayb ka qorshaha dagaalka buuxa ee ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaasoo ujeedkiisuu yahay in lagu wiiqo maamulka iyo ilaha dhaqaalaha ee kooxda. Waa tahay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya iyo saameyntiisa sii kordhaysa ee uu ku leeyahay dalka ay tahay mid lagula dagaalamayo Israa'il. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid dhinacyo badan leh, mana aha oo kaliya arrimo amni. Waxaa ku jira dhaqaale, istaraatiijiyad juquraafiyadeed iyo iskaashi siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in heshiisyada difaac ee labada dal ujeedkoodu uu yahay in Soomaaliya isdifaacdo, islamarkaana laga hortago xoogo kasta oo halis ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Turkigu horay u muujiyey inuu yahay lamaane lagu kalsoonaan karo, isagoo sheegay inuu gacan ka geystay dibudhiska hay-adaha ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay dhammaan dalalka dhan wadaagga la leh, balse ay si cad u kala saarayso iskaashi sharciya iyo faragelin wax u dhimaysa midnimada dalka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.